Degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar, islamarkaana 15 kilomitir dhanka galbeed ka xigta magaalada Caynaba, waxaa ka dhacay mudaharaad ballaaran ay sameeyeen shacabka ku dhaqan degmadaasi. Mudaharaadkan ayaa salka ku hayay muran muddooyinkii u dambeeyey ka dhexeeyey maamulka degmooyinka Caynaba iyo Wadaamago, kaasi oo ku saabsan qaabka maamulidda dhanka cashuuraha deegaanka Kirir oo isku hayaan maamulada degmooyinkani. Dadkani mudaharaadaya ayaa waxa ay muddo saacadaha xanibeen gaadiid tiro badan oo soconaya waddada, iyagoo dhagaxaan ku xidhay waddada dheer ee isku xidha degmada Caynabo iyo Wadaamago. Waxaana degmadaasi gaadhay gudoomiyaha gobolka Saraar oo weheliyaan ciidanka booliiska gobolka Saraar, waxaana iska horimaad ka dhex dhacay maamulka iyo dadkani mudaharaadayay sababay khasaare soo gaadhay gaadhigii gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo ay shacabka mudaharaadayay khasaare xoogan soo gaarsiiyeen. Waana kuwan qaar ka mid a dadkii mudaharaadayay oo la hadlay warbaahinta.
Gobolka Saraar sidaa awgeed wixii aanu sharci u lahayn ee ahaa cashuurta ayay iska hortaageen. Aqbalina mayno ilaa cashuurta halkeeda lagu soo celiyo, sifaha sharciga loo eego. Waayo annagu wax kale kuma mudaharaadayno, wax sharciga ayaanu ku mudaharaadaynaa. Cashuurtayadii ayaa la geeyey Kirir, gobolka ayaa foodo nagu wada. Haddii ay tahay, haddii foodo Somaliland la damacday degmadayadan, waxa weeye fooda lagu wadaya. Haddii kale si deg dega hanu nagu soo celiyo oo hana noo kala cashuurta.
Ilaa 37-kii xaqayagii Caynaba ayaa haysay, ilaa iminkana waa nagu sii wadaa. Cashuurtii halkan ee xaq aan u lahayn ee dawladdu noo soo faawlgaraysay, wasiirka gudaha Caynaba is hortaagtay oo qabsatay oo aan noo oggolayn. Dee markaa waxaanu leenahay xaqayagii baanu doonaynaa ee waa in dawladdu ay deg deg nooga soo gaadhaa.
Magaaladani waxa weeye degmo qadiimiya, meel istiraajiya ku taalla, degmooyinkii degmadii degmooyinka qaatay weeye. Waa la curyaamiyey, waxaa curyaamiyey maamulka Caynaba oo badha saabka u sarreeya baa curyaamiyey dadka. Waxaa kaloo oo jirta abaarihii waa meesha ay ku dhacday. Wax allaale iyo wax u yimaada oo maxay toy taakula'a iyo wax caawima midna uma yimaadaan dadkaasi. Waxa weeye meeshaa joogaa waxa weeye dadkii abaartu waxyeelaysay, waa dartii abaartu baabi'isay. Cid u timaadaa ma jiro, badhasaab uma yimaado, guddi abaareed uma timaado, dawladi uma timaado. Halkaasaa dadkaasi ku awdalan yahay. Roobkuna wuxuu noo soo joogaa Caynaba.
Waanu kula soconnaa maamulkayaga, maamulka degmada, waanu kula soconnaa arrinkan ay sameeyeen. Ururka Hormuud mar walba wuxuu ka shaqeeyaa danaha deegaanka.
Waxaanu ku hadlaynaa annaguna maamul haddaan nahay ururka Hormuud, waxaanu ku garab taagana ama ku taageersannahay ujeedahan ay soo jeediyeen maamulka iyagu. Annagoo ah ururka Hormuud oo dhallinyaradiiya oo ka shaqayna danaha degmada iyo horumarkeeda, wixii degmadayada ka hor imanaya waanu ka soo horjeednaa, soo ma aha? Waanu ka soo horjeednaa.
Annagoo doonayna inaanu degmanimadeedu caddaato oo degmanimo wanaag degmadeeda la helo oo degmadeedu sida ay maxay ay u xidhxidhan tahay loo furo oo Kirin aanu ka madax Kirir iyo magaalooyinkan hoos yimaadana naloo nabadgeliyo oo cashuuraan nala siiyo oo degmadeedu noqoto degmo jirta ayaanu doonaynaa.
Waxaanu nahay mudaharaad, waadna aragtaan mudaharaadka aanu u soo baxnay waxa weeyaan ee dhibta nagu kaliifay waxa weeyaan mid aanu qabno. Waxaanu ka cabanaynaa degmadii aanu muddada badan u soo halgannay ee aanu muddada dheer u soo dhimanaynay. Markay soo baxday madaxa ayaa waxaa kaga fadhiisatay degmada Caynaba.
Caynaba waa la weheliyaa, wasiirraa weheliya, wasiirro meel la haysta weeye. Waa hanalaga soo gaaro, haddaan nalaga soo gaarin xabad.
Waad arkaysaan waxyaalaha nugu dhacay, waddadii inay go'an tahay, waxaasoo baabuurna xidhan tahay, xaniban tahay. Waxaanu dawladda iyo maamulka waxaan ku codsanaynaa si degdeg in loo soo gaadho. Waad arkaysaan baabuurta xaniban.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay mudaharaadkani ballaaran ee ka dhacay degmada Wadaamago.
Intaasi waxay ku saabsanayd xagga muranka cashuuraha Caynaba iyo degmada Wadaamago ayay ku saabsan tahay. Dadkaasna waxay ka kacsanaayeen arrintaas ayay ka kacsanaayeen. Arrintaasuna dowladda gacanta ku haysay oo gacanta ku haysay in la dhammaystirana waa miiskay u taallay dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiinta kaleba. Hawshaasi waa hawl gacanta lagu hayay ahayd. Aniguna waanu rajaynaynay inay si fiican ku dhammaato. Dadkuna kolkaas taasaa muxuu ahaa sababtay inay wadada yimaadaan. Baabuurtii markaa magaalada halkaa lagu yar xanimina waa la soo daayey, odayaashii ayaa soo daayey, waa la soo daayey. Dabeedna xogaa dadkii markay kala degeen wadadii soo maraan isnidhi show dhalinyaradii baa kolley dee wadooyinka hareeraha taagnayd. Marka adigu dhagax baa anugu arkaa, muxuu ahaa, anugu rasaas markaa ma oran karo rasaas baana lagu riday, laakiin dhagax baan u arkayay wixii nagu dhacay. Baabuurkana dhagax baa ku dhacay. Marka baabuurka.
Muraayado badan baa gaadhay oo jajabay oo khasaara. Wixii khasaarahoodana soo gaadhay waa gaadhiga uun. Wax dadoo wax ku noqday iyo ciddii la socotay aniga toona wax dhiboona soo gaadho kale ma jiraan. Baabuurka unbu khasaaruu soo gaadhay, baabuurkana baabuur qaran buu ahaa. Waxaanan u arkaynay inaan hawl qaran gudanayno.
Salebaan Cilmi Siciid, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Caynaba.